Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum, asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Sida aad iga barateen, waxaan idiin soo gudbin jiray taxanaha duruusta cilmiga naxwaha Carabiga, gaar ahaan kitaabka Ajruumiga. Xalqada 31aad waxaan ku baran doonaa marfuucaatul asmaa tiradooda, macnaha si ijmaali ah ayaan macnaha uga hadli doonaa, ama ayagoo faahfaahsan mid kasta baabkiis ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin casharkeena wuxuu ku saabsan yahay khulaasada marfuucaatul asmaa. Marka la socod wanaagsan. Baabu marfuucaati alasmaa'i. Haadaa midkani baabu marfuucaati alasmaa'i, magacyada kuwooda la godo baabkooda wey. Almarfuucaatu kuwa la godaa sabcatun waa toddoba weeye. Marfuucaatul asmaa waa toddoba wey. Wahiya marfuucaadda ama sabcada, labadaba damiirka waad u celin kartaa. Alfaacilu faacil weeye. Faacil wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa. Insha Allahu tacaala baabkiis ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin hadda casharkeena waa khulaaso. Walmafcuulu mafcuul weeye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisa aan la sheegin. Midka labaadoo marfuucaatul asmaa ka mid ah mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, macnaha naa'ibulfaacil waa la yidhaahdaa, mugayaru siiqa waa la yidhaahdaa, mafcuulu aladii lam yusama faaciluhuna waa la yidhaahdaa. Marka intaas magac buu leeyahay, saddexdaas magac. Marka isku soo duuduub, naa'ibulfaacil wuxuu ka mid yahay marfuucaatul asmaa, asagana baabkiisa ayaan macnaha ku gaari doonaa isagoo faahfaahsan. Walmubtada'u mubtada weeye, iyo wa khabaruhu khabarulmubtada'i, mubtadaa khabarkiisa. Macnaha midka saddexaad iyo midka afaraad waa mubtada iyo khabaru, waxay ka mid yihiin marfuucaatul asmaa, ayagana baabkooda ayaan ku gaari doonaa. Wasmu kaana, kaana kaana isimkeedi wey. Wasmu kaana, kaana isimkeeda weeye, iyo wa akhwaatihaa, kaana walaalaheeda isimkooda weeye. Ismu kaana iyo akhwaadeeda marfuucaatul asmaa ayuu ka mid yahay. Kaaniga walaalaheeda waa arki doonaa, baabul cawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari ayaan ku gaari doonaa. Ismu kaana iyo akhwaadeeda wuxuu ka mid yahay marfuucaatul asmaa. Wa khabaru inna, inna khabarkeedi wey,
iyo wa akhawaatihaa, inna walaalaheeda
khabarkooda wey. Inna iyo akhwaadeeda macnaha khabarkooda wuxuu ka mid yahay marfuucaatul asmaa, asagana waxaan ku gaari doonaa ama aan uga hadli doonaa baabul cawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Hadda waxba ka hor dhici mayno. Midka u dambeeya, wataabicu midkii raacay wey, lilmarfuuci midkii la goday raacay. Wa huwa taabica arbacatu ashyaa'a, afar shay wey. Annactu nacti weeye, macnaha nactiga midkiisa marfuuca wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa. Walcadfu cadaf weeye. Cadafka waxaa weeye midkiisa marfuuca, ilaa cadafka waxaa weeye isim iyo ficil buu galaa, moogtahay. Cadafka macnaha midkiisa gudan wuxuu ka mid yahay, weliba gaar ahaan isimkan ka hadlayaa, marfuucaat lasmaa. Watawkiidu tawkiid weeye. Tawkiidka midkiisa marfuuca asagana wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa. Insha Allahu tacaala baabkiisa ayaan ku gaari doonaa. Walbadalu badel weeye, macnaha taabica midka afaraad waa badel weeye. Bedelka asagana wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa, macnaha bedelka midkiisa godan wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa. Marka bedelka isimna wuu galaa, ficilna wuu galaa, laakiin hadda annaga maxaan ka hadlaynaa? Bedelka midkiisa isimka ah, gaar ahaan haddana midkiisa godan wuxuu ka mid yahay marfuucaat lasmaa. Marka hadda maxaan baranay? Marfuucaat lasmaa tiradooda waa imise haddii lagu weydiiyo?
Waa toddobo.
Alfaacilu waa kow, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa labo, waalmubtada'u waa saddex, wa khabaruhu waa afar, wasmu kaana wa akhawaatiha waa shan,
wa khabaru inna wa akhawaatiha waa lix.
Midka toddobaad wataabicu lilmarfuuci wey. Marka taabicana wuxuu ka kooban yahay afar shay. Kaniyo casharkeenna kan ku xigo intaan ku gaari doona, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.